Wacano wanaagsan idilaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey kooxda Shabaab oo bilowday calaacal xoogan oo ka dhana duqeymaha diyaaradaha casriga ah ee dhowaan ay soo iibsatay dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda oo loogu baaqay in aysi soo dhiibto. Haddaba qeyldhaanta kooxda maxay ka bedeli doontaa xaaladda dagaal ee dalka uu ku jiro iminka? Villa Soomaaliya oo war yaab leh ka soo saartay in Maraykanku uu ka dambeeyey in wasiir Jaamac laga wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga kadib hadalhayn xoogan oo ka dhalatay tallaabadaas, maadaama Turkiga uu ka cadhooday arrintaasi. Gudoomiyaha Midowda Afrika oo maanta booqasho lama filaana kusoo gaaray magaalada Muqdisho xilli Madaxweyne Xasan Sheekh uu jiro furimaha dagaalka, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo booqashada wafdigan culus darteed dib ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho, iyo Etoobiya oo qarka u saaran burbur xilli ay sii xoogeysteen dagaalada sokeeye ee ka socda gudaha dalkaas. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan daawada muuqaalka like saar, sidoo kale sii sheergarey, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Mahadsanidin. Aynu ku bilaabano wararkeena. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay soo saartay kheyladhaan aad iyo aad u xoogan oo la xiriirta duqeymaha diyaaradaha casriga ah ee dowladda Soomaaliya dhowaan ay soo iibsatay ama loo soo iibiyey. Macluumaadyadu waxay sheegayaan in kooxda xaalad adag iminka ay ku jirto, islamarkaasina ay aad iyo aad uga baqanayso duqeymaha diyaaradahan casriga ah ee ka mid a kuwa jiilalka dambe ee aadka markaasi dunida horumarada uga sameeyey marka la fiiriyo tijaabooyinkii ay galeen ee dhinaca dagaalada. Haddaba waxaa shir jaraa'id qabtay oo warbaahinta markaasi hadal u soo duubay afhayeenka kooxda Al-Shabaab ee Sheekh Cali Dheere, kaasi oo ka hadlayay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda dagaal ee kooxda iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Cali Dheere oo niyajab xoog leh uu ka muuqday ayaa sheegay in la isku soo bahaystay iyaga, islamarkaasina ay isku soo bahaysteen dowladda federaalka ee Soomaaliya, ciidamada dadka deegaanka oo shacabkii ah, Maraykanka iyo weliba sidoo kale Turkiga. Laakiinse waxa uu sheegay in dhammaantoodba ay markaasi u diyaarsan yihiin in ay iska difaacaan. Waxa uu sheegay in markaasi la bartilmaameedsaday meelo kala duwan oo kooxdu ay ku sugnayd, walow uu sheegay in dad shacaba markaasi dhibaato la gaarsiiyey, laakiinse dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in la bartilmaameedsaday meelo muhiim ah oo kooxda madaxdooda ay joogtay. Sheekh Cali Dheere ayaa waxa uu baaq markaasi u muuqday mid beerlaxawsiya u diray dadka shacabka ah oo uu sheegay in ay markaasi ka fogaadaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kalena isaga baxaan ciidamada dadka deegaanka. Waalidiinta ayuu ka dalbaday in ay ilmahooda ka celiyaan dagaalada ay kooxda markaasi lagu qaadayo. Sheekh Cali Dheere waxa uu muujiyey xaalad quusa in kooxda ay wajahayso rajaxumatii ugu darneyd oo ay ka mid tahay in la cunaqabateeyey, islamarkaana ilaa ay dhowr meelood lagala dagaalamay sida dhinaca dhaqaalaha, dhinaca dagaalka iyo dhinaca fikirka. Cali Dheere waxa uu sheegay in markaasi iyagu ay sii dagaalami doonaan inta tabartooda ah, laakiinse waxa u muuqday hadalkiisa mid markaasi ee niyajab ah, islamarkaasina muujinaya xaaladdu in ay aad iyo aad ugu adag tahay. Haddaba maxay ka bedeli kartaa qayladhaanta kooxda ka soo yeeraysa dagaalka ee dalka ka soconaya? Dadka falanqeeya arrimaha amniga waxay leeyihiin waa in markaasi lasii joogteeyaa duqeymaha iyo sidoo kale weerarada tooska ah ee kooxda lagu qaadayo si loo sii wiiqo awooddooda, marka dambena ay u gaaraan heer ay isi soo dhiibaan. Dowladda Soomaaliya madaxdooda waxaa ilaa iyo hadda ay qabaan fikirka ah in kooxda ay isi soo dhiibto, islamarkaana haddii ay isi soo dhiibaan aysan la kulmi doonin wax dhibaatooyin ah, islamarkaasina si wanaagsan loola macaamili doono. Laakiinse way adkaan kartaa ayaa laleeyahay dhinaca kale in kooxdu ay si fudud markaasi isku soo dhiibto. Waa hagaag. Markaana aanu eegno dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay wararka ku saabsanaa in Maraykanku uu ka dambeeyey in wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Jaamac laga bedelo wasaaraddaas, islamarkaasina sidaasi shaqadii wasaaradda looga cayriyo. Dowladda Soomaaliya waxa ay si adag u beenisay wararka ku saabsan in cadaadis dibadeed oo Maraykanku ku lug leeyahay uu sababay xilka qaadistii dhowaan lagu sameeyey wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Warbixin ay soo saartay ee majalada la yidhaahdo Middle East ayaa waxaa lagu sheegay in xilka qaadista wasiir Jaamac ay ka dambeysay olole ka yimid saraakiil ka tirsan militariga Maraykanka. Sida warbixinta lagu sheegay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in Nuur laga qaado xilka wasiirka gaashaandhigga iyadoo loo magacaabay wasiirka dekedaha, maadaama madaxweynaha ay saaxiib dhow yihiin. Go-aankan ayaa la sheegay in uu salka ku hayo walaaca Maraykanka ee ku saabsan dadaalka wasiir Jaamac uu ku xoojinayay xiriirka Soomaaliya ee Turkiga iyo Turkiga ee dhinacyada difaaca, tamarta iyo hawada sare. Waxaa la sheegay in Maraykanka uu cabsi ka qabay in xiriirkan si xoogeysanaya uu carqaladeeyo taageerada militariga Maraykanka uu siiyo Soomaaliya, gaar ahaan ee dagaalka lagula jiro xubnaha Al-Shabaab. Haddaba dowladda Soomaaliya waxa ay beenisay wararkaasi ku saabsan in ay Maraykanku ka dambeeyeen in xilka laga wareejiyo wasiir Jaamac, islamarkaasina xilka sidaasi uu ku waayo. Soomaaliya waxaa u hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiya ee Turkiga, waxaanu ka jawaabay wararkan. Waxa uu sheegay in ay yihiin kuwo aanan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaasina ah warar markaasi kuturkuteena amaba been ah. Xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya waxa uu yahay mid aad u wanaagsan. Maraykanku ma ogola in xiriirkaasi uu noqdo mid sii guuleysta amaba sii ambaqaada, oo waxauu doonayaa in Soomaaliya isaga markaasi looga dambeeyo. Waa hagaag. Magaalada Muqdisho maanta waxaa soo gaaray wafdi culus oo uu hogaaminayo guddoomiyaha Midowda Afrika ee dhowaan xilkaasi loo doortay, oo ah nin Jabuutiyana laguna magacaabo Maxamuud Cali Yuusuf. Waxaana ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan labada gole. Waxaa aad loo adkeeyey ammaanka ee markaasi ee caasimadda, iyada oo ciidamo dheeraad ah lasoo dhoobay waddooyinka si ay u sugaan amniga wafdiga ee Midowda Afrika hogaamiyaha ka socda. Guddoomiyaha ayaa loo gelbiyey xarumaha waaweyn ee dowladda sida madaxtooyada, waxaana halkaasi kulamo uu kula qaatay madaxda sare ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku maqan yahay furimaha dagaalka, laakiin warar aanu helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan islamarkaana sheegayaan in madaxweynuhu wafdigan culus darteed uu dib ugu soo laaban karo magaalada Muqdisho, sidii dhacday maalmo ka hor markii dhaxal sugaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu soo gaaray magaalada Muqdisho, isaga oo madaxweynuhu uu ku maqan yahay furimaha dagaalka. Uu madaxweynuhu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, kulamo uu la qaatay kadibna uu mar kale dib ugu laabtay jiidaha hore ee dagaalka. Haatanna waxaa la qorsheynayaa ama la filayaa in sidaasi si la mid ah ay dhici karto oo madaxweynuhu uu markaasi yimaado magaalada Muqdisho si uu la kulmo wafdigan guddoomiyaha Midowda Afrika uu horkacayo. Waxaa laga wada hadli doonaa arrimaha ku saabsan kaalinta ciidanka AUSSOM ee howlgalka cusub iyo sidoo kale ee dagaalka ay lagula jiro Al-Shabaab sida ay uga qayb qaadan karaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya horey waxa ay u taageertay doorashada Maxamuud Cali Yuusuf oo ku soo baxay guddoomiyaha cusub ee Midowda Afrika kadib tartan adag oo uu la galay dowladda markaasi ee Kenya la yidhaahdo. Ugu dambeyntii, Etoobiya dagaallo ayaa ka soconaya, waxaana jabhadda Fano ay markaa ku siqaysaa meelo badan, iyadoo ciidamada federaalka Etoobiya lagala wareegayo degmooyin iyo gobollo markaasi muhiim ah. Xaaladda Etoobiya ayaana waxay tahay mid aad u adag oo burbur qarka u saaran, maadaama dagaal sokeeye uu ka soconayo waqti fog. Ra-isul wasaare Abiy Axmedna waa uu diidan yahay inuu xukunka dhigo, oo waxa uu doonayaa halkaasi in qaab xoog ah uu ku sii joogo, maadaama isbeddel ay doonayaan dadka markaa dagaalamaya. Gudahaan khiyaaray, wararkeenii intaas ay ku dhan yihiin. Intaanu mar kale kulmi doono markaasi ee Kenya la yidhaahdo. Ugu dambeyntii, Etoobiya dagaallo ayaa ka soconaya, waxaana jabhadda Fano ay markaa ku siqaysaa meelo badan, iyadoo ciidamada federaalka Etoobiya lagala wareegayo degmooyin iyo gobollo markaasi muhiim ah. Xaaladda Etoobiya ayaana waxay tahay mid aad u adag oo burbur qarka u saaran, maadaama dagaal sokeeye uu ka soconayo waqti fog. Ra-isul wasaare Abiy Axmedna waa uu diidan yahay inuu xukunka dhigo, oo waxa uu doonayaa halkaasi in qaab xoog ah uu ku sii joogo, maadaama isbeddel ay doonayaan dadka markaa dagaalamaya. Gudahaan khiyaaray, wararkeenii intaas ay ku dhan yihiin. Intaanu mar kale kulmi.